Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa socdaal dhulka ah dalka ku soo galay. Madaxweynaha ayaa maalintii shalay ku sugnaa gobolka Saylac ayaa maanta galabnimadii usoo boqolay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigani uu hogaaminaya ayaa ujeedka socdaalkani dheer ee dhulka ah uu ku indhaindhaynayay xaaladaha kala duwan ee dadka degan deegaanada waqooyi ee Somaliland ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa soo gaadhay deegaanada Caadda iyo degmada Agabar oo si heer sarreysa bulshada degan deegaanadani usoo dhoweeyeen. Maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada, xildhibaano iyo salaadin ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey deegaanadani, waxaana hadalka qaatay oo soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Agabar.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la-aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa degmo taariikh leh, waxay ku tahay waa beereley. Waxay shacbiga ay dalbanayaan ama ay doonayaan degmaduna waxaan kuugu sii gudbin doonaa ay ku qurux badan tahay qoraal. Waa goor gaaban, wakti baa soo socoteen, dariiq dheer baa soo marteen.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa hadalka qaatay kana hadlay ujeedka safarkiisii uu ku tegay dalka Jabuuti iyo socdaalkiisa uu ku marayo deegaanada waqooyi ee Somaliland.
Waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wad shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan. Magaalo wala jaamacadday furtay, cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaynu u baahanay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu waxu dhano. Haddii qoladii hore dagaalkii dalkii la soo la dhiciyo iyo nabadii iyo waxoogay in dowladda dhisa, intaa haddii lagu daalay qoladii gabowday, dhalinyara waxaa laga rabaa hal abuurkii ahaa da-deenna maanta joogto waxay ka fikirtaa samee software, samee waxaad wax ku qabato. Inan baa kabay soo siiye warshado kabo isagu ahayn oo ikhtiraacay uu ka sameeyey material yar oo Jabuuti dhan u dhaafay. Waan waraystay, maadaa warshada sameeyey? Haa, adaa ikhtiraacada. Jaamacad baan ka baxay, waxaan bartay chemistryga, dabeetana waxbaan isku dardaro, waxa soo saara haragga, maxaa laga maarmi karaa? Labadii beer kaba wastaa. Waxaan bal qolada iyadii cirkuna eegeysay, qaylaadana casirka sugaysay. Haddii hooyadoo tirahdo war kaale alaabta maanta qaaday gabadha, anu jaamic baan ahay, xaasha. Haddii imika la dhaha gurigii musqul looma qodin, saddex baa joogaa walaalihiin, secondary-ga, aidka iyo jaamacad ka baxay, kuli haloo yeedhanaya. Anuu garan maayo jaamacad gale goorta u diiday inuu qaato basharafad iyo jigne, garan maayo gurigiisa inuu rijeeyey cidda u diiday. Markaa waxaan doonayaa ragga dhalinyaradii waynu shaqalaana, dowladdu shaqa ma hayso. Haddaanu badna 1000 qof baanu qaadnaa, shaqada qarankaanu marinaa ka badan dhaqaalaheenu ma qaadi karo. Marka waxaan u bahanay sidaanu shaqo abuuraa. Dadkeenu lacag bay hayaan, tujaar badan baynu leenahay. Markaynu halabuur keena, lacagta ta dalka iyagaa bixinaya. Anaa hubataa hadday aqoon-yahanka iyo jaamacadu ii keenaan hal abuur, qoladan kale lacagta laba anaa odhan war tan hala maalgeliya, waana gelinayana. Waxay doonayaan fikraddii ay aamini lahaayeen. Dowladdu gaalba waa inaan bahnayna caawiya. Marka waxaan u baahnay inuu halabuurkaa keenno oo aynu inagu isku tashano. Agabar maanta deegaanka wuu xumaaday, geedkanaa qabsaday, muxuu ahaa, garawaaga, dhulka roobkaa ku yaraaday, beerihii waa dhib imiksa lagu beeraa, waynu isla wada ognahay. Biyo fog bay u baahanayaan, biyo qabatid waxay u baahanayaan. Dhalinyarada ma odhanaya dee madaxweyne adaanu kaa sugayna, anigu waana kaalinaya, lakin haddana dee jaamiciin baa tina, fikirki baa laga rabaa inaan wax isku darro. Adeerkaaga lacagta hayana waa diyaar. Xasan Xariif afarta baabuure bariya galbeed waad ka caawinaya, wixii haya soo gala, shir la hari maaya, anaa og, kuwa kale la hari maayaan, laakiin dee fikir waynanu keennaa. Intaasi waa messagekaan usoo dhalinyarada kuwii maanta aan soo maro dhan waan ku lahaa. Haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga waxay maqasheen saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Lawyacado. Waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, degmada Agabar.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.